Maanta farxadda ah macdanta horumarkeeda dhaqaajintiisa wasaaraddu u guntatay una caddaysay bulshada Somaliland inay tahay rajo weyn. Ka soo qaado haddii la yidhaho cir baa da'ay, doog baa baxay, maalkii baa dhalay, caanihii baa la qubay, cirtii baa la dhami waayey, waa nimco Ilaahay. Haddii lagu daray dahabkii baa la helay, luulkii baa la helay, maartii baa la helay, naxaastii baa la helay, silfarkii baa la helay, so many things, wax badan baa inoo kordhay. Haddii la yidhina waabay ka sii badantay. Horta gaaja tagtay, inay gaaja tagtay ciday ku soo gaadhi maogiye. Marka loo dhaadhici doono warshadaha iyo dee bahasha kala miirkeeda iyo nimcadeeda, ciddii Alla gaadhsiinaya isagaa og. Waxayse ila tahay halkaa gaaja inay martay, gaajo halkaasay martay, waayo waxaaga maqalkiisa iyo muuqiisaabaa ku deeqaya haddaad maal leedahay. Halkaa waxaan ku geynayaa tusaalaha duleed. Halkan waxaan u imi barnaamij baanu samaynay, waxaa la yidhaahdaa cilmi la'aani waa halis. Waxaanu kala hadlaynaa dadka buuraha qodaya ama ceelasha qodaya ama gebiyada qodaya ee ku gariiraya ee ku dhimanaya ya cudurrada ay leedahay macdantu aanay aqoon u lahayn, dhibaatadu ka gaadhaysa, inay la socdaan wasaaradda iyo wixii sharci ah, ciddii dhoofin karta, ciddii soo dejin karta, ciddii iibin karta, ciddii qodi karta, ciddii baadhi karta, ciddii keeni karta, ay tahay cid la socota sharciga wasaaradda. Barnaamijkani waa barnaamij aanan iminka halkan kusoo koobi karay. 16 qof baa matelaya. Heesihii buu leeyahay, gabayadii buu leeyahay, garaaradii buu leeyahay, waa riwaayadii la arki jiray. Anigaa wada, waa kooxdaydii Alla Aamin Ma Iisho. Wiiganaanu bilaabaynaa haddii Alla yidhi. Wasaaraddana waanu isla soo hadal qaadnay, go-aankiina waanu lownahay inaan wada gaadhno. Nimcada Allada haynu ku dhowro, aan ku ducaysano nimcada, nimcada aan ku ducaysano, nabadda aan ku ducaysano, dadaalka aan ku dadaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi